Waa gabadhan ani hadda waa dhibkeeda iyo rafaadkeeda iyo madax xanuunkeeda. Wallaahi bilaahi talaa, ani waxaan qabaa inaan loo qabaninbo, because iidaa confuse socda ee gabadhi way waaw inay tiraahdo wax yaraa kasoo dhowbo.
May Eron waa fahamtay, waxay tiri ayadaa la wareeriyey, ayadaa cunug jiran haysata, ma ogtahay? Marka waxay tiri dadku waa u jirnaxayaan barkee hooyo ma aragtay ilmi jiran haysato oo meel isbitaalaynan Xamar ka geyn male. Kulli waxa la leeyahay mataqaanaa Masar geey, meeshaan Soomaaliya daawo kama helaayo cunugan. Waana run, xagga sonkorta, xagga cudurrada qaarkood oo dhiigga gala, xagga waxyaalo badan ma aragtay Masaraa ku fiican. Anigu dad hadda Ingiriiska ka dhoofayo Masar aadaya ankay waa arkay, ma fahamtay?
Bal ka waran.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay ayadana wiilkeeda ha u caafiyo yaa Erona.
Way wareertay, way wareertay, albaab walbay garaacay maalkino, way wareertay maskiinta. Qof walbay albaabkay garaacay, qofbay wax ka sheegay, qof way wareertay gabadhaas, wallaahi billahi Ilaahay.
Malaysaa adiga dadka hore
Way dhibeen, way dhibeen wallaahi, waa la kurbooday maskiintaas.
Soomaalidii hore Waaye dadka hadda jira waxba ma aanan ku leeyahay, beentoodaa badatay iyo propagandadooda iyo ma aragtay, wallaahi respect ma leh ninaa ma aragtay.
Wallaahi maama Qadra, ani waxaa xasuustaa iskuulka markaa aadayo anasaydi oo laba xaba canjeero inta isku jira iyo macsarado oo aan iska baxo, break timeka markii laga soo baxo caloosheeba i buuxdaba. Break timekii kanaa wax cambe isiinaayo, kanaa isku dhuuq isiinaayo, kanaa gashaata isiinaayo, Koo xalwo jeebku wadaa koo.
Kaasa.
Markaa kasoo baxno iskuulkii midaa wuxuu leeyahay soo bax, xaafadaa kusoo baraa guriga kiyaa gurigooda u raaca, canjeere iyo maraqaa nala siinaa. Habartii wiilkeeda iyo aniga iida leebna dhashabo.
Haa, waa kaas.
Seemaan kanahay
Hooyooyinka hore saas.
Gurigeena markaa imaadaba calooshay weytaanta warkaan wax socod may guri saaxiibkee waxaa kasoo cune aye. Hadda cid cid wax ku falaysa.
Wallaahi beentaa ma ah, canjeero, maraq bilaash, bisbaas.
Dalac bilaash. Dalac bilaash.
Waxaasaa dadka cuni jireen subax.
Wallaahi bilaahi.
Dalac bilaash dariiqa laga wadan jiray.
Hooyo jidka wakaas, wallaahi bilaahi, jidkaa ka wata.
Wallaahi Waagaas hooyooyinka lama aqoonin kowdhe, hooyo dariiqa istaagaayo, adeerow kaala iraac iyo daabo maamay kaala iraac.
jidkaa ka wataa kunahay. Iskoolkaa la isoo buriye.
Inaa lillaah.
Markaasaa habarta weejile haddaan mar dambo macalimiinta ay kee soo sheegtaan, ani adi waa dhegta i qabanay, waa ijiide tartiib.
Ayaan waa joogtaa, mayadaa dhacday, waa joogtaa.
Ayaa way joogtaa.
Inay dhacdaa umalaynaayo, bilaa okiyaalaan ahaa moogta.
Alxamdulilah, waxaa la yidhi dad waa dadkii hore dameer wada ma ahaadee.
Caaw aniga dhinacayga maba yeelaayaba inaan shaashada garaaca, ka war.
Haa, marmar waayo no. Abdeeda u baahnaana.
Haa, ma yeelaayaba inaan
Yaa waay Hunkun kee waa hukun maxaa haysaa? Anoo shankar shankarina iska baxyaaqa guriga hooyada canjeerada kadib meeshaan guriga hooyada ma aha.
Wah, dadka iska soo korayaan mana hadlaayaan, ka waran.
Dad stress ku dhacay waayo, waxay ku leeyihin wax yar ma kula joogi karaa? Maxay kala joogayaan ani?
Xasan
Cajiib wala. Haa, magaceeda ii waran.
Nabad walaa, xaaladaada?
Wallah waa fiicana wallah.
Aboostale walaa.
Haye, maandhowd waa inaa waa isweyn, waa imaa weys, waa lagaa dareemaa.
Waa anoo daalana imaadanoo iska seexda, haddana bacdalmaqribkii hadda imaaday suuq.
Meeqa saac subax? Suuq muxuu yahay? Mise waa fiican yahay?
Wallah waa istaxun yahay wallah.
Abkoo gabadhan gabar iska shaqaysata waaye, warbixinteeda aan ku siiyo.
Haye.
Mooto bajaajay wadaa.
Warka isii.
Waa iska shaqaysataa, ganacsatan yar waa iska ahayd. Ninaa lacag ka dhacay $700 dukaan.
Haye.
Ninkiiskiisa waa la galay, haddana waa la iswaayey. Adi calaayi xaal gabadhan waa la dhibaateeyey, waa loo soo noqo soo noqo soo noqo. Qof yar waana qof dhalinyara oo iska shaqaysata waaye.
Haye.
Hadda saaka subax meeqa saac camal aa shaqada gasha habti hayse?
Hadda maanta waa shaqeeyahay mo, hadda waa ta imaada daaya bacdalmaqribta camal aa imaadano.
Bir ayaa shaqeeya.
Alisey maa gashay?
Alasa hadda waxaan baxay 12-tii baxay.
Ilaa meeqa sac shaqaynaysa?
Ilaa maxaa shaqeeyay bacdilmaqrib, bacdil habeen lamaba shaqeeyo tarxamar waa otahay amni dad waxaa ista jiraan habeentii oo ista dhib badane.
Ah, wallaahi maalmahan suuqana aad u xun yahay maano.
Wallaahi waa ista xun yahay wallah.
700 maxaa looga qaatay marka?
Wareysa bal wax yar muudan galaa wax yar.
700 maxaa ku dhiibtay?
Abbaay, waxaan jooga horta meel la dhahayo South Sudan.
Aa joogtay.
Aa, South Sudan dukaan yaraad ku lahaa wiil oo sacad ah oo indho yar ah oo ayada adeeda jiray, lacag oo isiisii jiray. Dabacdii waa isku xumaan, ma fahantay?
Haa.
Meel maalin oo i wade kooyo kooyo meel la dhahayo oo Jubbo suuqeeda oo ideeyey, wuxuu yiri meel intaa lacag doonaaye soo baxuu yiri. Waa tu dhadnaa marta, wuxuu yiri meeshaana lacag doonaa. Waa raacay, ana xaas dhahay lacadood soo sii rabaa.
Haa.
Meel oo baqaaroo tale, baqaarta ilbaab taloo lahaa.
Haa.
Ilbaab taloo ta baxay, baabuurooba raacay, Nairobi wadaasta.
Meeqaa ku leed marka?
730.
Oo adeeg gurle moo kaaga qaatay?
Adee dukaanta oo ii adeedi jiray.
Haa.
Markaas ani meelaan fadhiyay, xaamilo waxaan ahay, 8 bilood camal ahay.
Haa.
Marka ani waa xanaaqe, Facebook waxaan soo dhigay sawirkiisa anoo xaamilo ah, inaa meel i fadhiisis ayada dhuumey miya, hadduu alha leeyahay lacagtayda siiyaan dhahay.
Haa.
Wuxuu yiri Facebook ay soo dhigay oo yiri lacagtaada wallaahi inaana tusii doonin, oo yiri dib dambe inaan tusii doonin. Anaa Facebook soo dhigay miya, anoo xaamila oo meel i fadhiisis ayada dhuumatee calashaadi Facebook le maata xanaaqaya dheh. Qof xaamile ah oo lugaha tabarar oo 8 bilood oo meel la fadhiisiyey aabta dhuumataa dha, Nairobi aasad ilbaab talan ta baxdee, maxaa ii xanaaqay, wallaahi inaad tusiiheenno dheh.
Ma is qabteen?
Maya, maya, tasta maahe, tastanimo oo dukaantaas oo ii adeedi jiray. Ani wiil waxaa i qabo oo ceer i qabo aa ilmo u dhalay.
Customer oo ku ahaay.
Asna sacada.
Okay, RE maa wadaa mise TVS?
Two waxaa wadaa area wadaa oo 2D ah.
RE waa miya?
Ah.
Okay, ninka dukaankan ma ka shaqeynayna, shaqaale ma ka hayn miya, bas dukaanku ganacsiga uu hayay?
Calashaan adeedo ida qaad qaadi jira buu intaasoo sano aa macaamiil leen. Ani Suudaan waxaa jooda 10 sano camal aa jooda, ma fahanta?
South Sudana?
Ah, South Sudan waa Jubbo.
Okay, waa si fiican u kasaa, waa gartay. Maqaayadaa ku leeyahay.
Ceeldheereedu aaste hataa ayaan hore meeshaana leelatada gabar horta maasha Allah shuushuu $10 ii soo dirtay. Tule nintaas inuu lacag bixiyo maraba, ma fahantay? Dhiibi maayuu yiri. WhatsApp
Sawir ma ka haysaa isaga?
Aa, WhatsApp la isla aastay, ma fahantay?
Mhm.
Tabacdi wuxuu yiri bishii hore lasoo dhaafayo yiri waa dhiibaa. Tabacdi tolti waa isku noqdeen, nin horta wax dhiibaayo ma ahan.
Haye.
Dabartii ila raadisay, dabar shuushuu dhahay ila raadisay. Abbaa waxay tiri dadaa inay wax ila bixiyayaana umaleeyahay tiri, ani ahaanteyda $50 usoo diraa, waana iisoo dirtay.
Maasha Allah, haye.
Hadda nintaas nin wax bixiyaya ma aha.
Okay.
Xoolaheydina waa
Wiilka ku qabo caruurtaa u dhashay bala xiriirta arrinta, ma u sheegta, bala socodsiisa, ma ka warqabaa mise kaligaa leetahay?
Woo od yahay, woo od yahay, woo od yahay. Asagoo Jubboo joodaa, ma fahantay? Hadda waa ceeb laba nin habar didir la iskuma dirtan, ma fahantay?
Maya, maya, dirow maba taara meesha. Waxaa waaye adiga marwaa tahay, ninaa ku qabo, maadaama uu nin kale oo xoolahaaga qaatay, ninkan kale waa xaalkiisa inaad u sheegtid waa qasban tahay oo inaad tirahdo waxaygaa iga maqan, ninkaanana iga qabo.
Maya,
Waxaa waaye dagaal meesha ma jirto, mogta waa isla fadhiisanaa bis. Walaalo, xoolaha makugu leeda gabadhaan haa bixi iyo waqtigaa ku bixinaysa sheegan intaas leedahay, mogtahay.
Wiilkaan ani asagoo isqabna, ma fahantay? Wiil oo dhale anoo uur lahayn waa soo tagay aa Soomaaliya soo asta, ma fahantay? Wiil talaatu dhale.
Ani asina waa soo kala tagnay.
Oo asina maa u Dhashay kaas hor oo Jubba waa soo kala tagteen, mid kale Xamarka guursatay miya?
Waa soo kala tagnay aa. Ilmahane waxa uu isoo ogaadaa, ma fahantay? Nintaas waxaan isdhahayna laba nin tule oo walaale oo ilmo adeero ane ha isku dirin.
Okay, ninka hadda lacagta kaa qaatay wuxuu joogaa Nairobi ma mise Soomaa Xamar uu joogaa?
Ceel Dhooreed iyo Suudaan u dhexeeya.
Ceeldooreed. Okay, Eldoret iyo South Sudan ma u dhexeeyaa?
Haa.
Okay, good. Meel fiicanaa hadda ka keentabo. War niyuu nabdhe marka war fiicanaa ku siinaa. Horta Xasan haddii wax uu kuu aruurinayo, horta waa nin fiican Xasan, waa soo dhaweynaa dad badan oo inta ku qaabilay. Qofkii wax ku siinaya Allah kaaga soo qaadaya waa gooni, laakiin fikirkayga xunkaa rabaa inaan ku siiyo sida ay aniga ila tahay. Haddii ninka uu joogo Xamar, horta adaaba ku dhegi lahaa oo meel saari lahay, maadaama uu kaa maqanya Eldoret iyo South Sudan uu u dhexeeyo. Aniga waxaan qabaa ninka oo cunuga ah u dhashay oo xagga ku maqan in si oo tartiib ah oo si waayo aragnimo ay ku dheehan tahay inaa arrinta aad la socodsiiso oo tiraahda: "Hebel mataqiinahaa, lacag intaasaa iiga maqan, isagayna jirtaa xaggiisa, ana Soomaaliya joogaa, waa ogtahay, wiilkayga aabihiisaa tahay, booskayga adaa ii jooga, ninkaas lacagta inaa iiga soo qaadid ayaan rabaa, adoona buuq iyo dagaalba aadan gelinbo." Labada wiil way isqabanayaan. Niyo gabadh wiilkayga hooyadiisa lacag intaasaa kugu sheegatay, maxaa karuna, maxaase ka beena, si laguu soo waco adna oo aa u bandhigtid arrinkii si tartiiba. Hadduu yiraahdo 100 boqolaa u bixinaa iyo 200 u bixinaa iyo hal maraa wada bixinaa, iidana easy waay. Abaa meesha waxaa waay laba nin oo Habargidir oo isdagaashay, waxaas dhan maka jirta meeshaas.
Abuu waxaa ku dhahay nin ayaan hor WhatsApp la soo geliyey, ma fahantay?
Sug, waxaan kuu sheegaa. Sug, waxaan kuu sheegaa, ani South Sudan waa joogi jiray, South Sudan ani waa joogi jiray. Maxaa la dhahayay, darawalna waa ahaa, ma garatay? Baabuurta waaweyn oo xamuulka ah sometimes wada jiray, marmar qaar xataa jidka inta naloo galo oo xabad lisan kaarida waa lagu soo dilaa, marmar qubumeeda lagu keenaa, marba si waayo.
Suudaan Beentaa maanaa.
Okay, meeshaas Habargidir way ka midaysan tahay, Gaal Jecel way midaysan yihiin, Shiiqaal way midaysan yihiin, Xawaalo way midaysan yihiin, Mursada way midaysan yihiin, group group waay. Dadka waa isku dhex jiraan, laakiin markay tol timaado waa isgacan qabtaan, waxbaa laysa saaraa, waxbaa la aruuriyaa. Ha qofka hadduu Sacad noqdo, Sacadaa loo dhexgalaa. Ninka hadduu qofka yimaado, saas waaye. Habargidir ahaan korna waa la isku fiirsaa. Warkay muku dhacay? Labada wiil ma isdagaalayaan, mana isku dhacayaan.
Sax waaye, laakiin Hadalkay dhadeyso, ayaa hor ninta waa lasoo qabtaa ku dhahay dabdhaha ay ii teeneen iyo wiil WhatsApp la iskugu teenay. Balanaa la tale. Marka wuxuu yidhi 4 biri haleysudo, afarta biri waxaad soo wareedatay 30 biri.
Waa gartay.
Waa la wacay tane. Wuxuu yidhi dhibaataa igu dhacday, waxaasaa igu dhaceen. Lacagta $100 soo dhiibaa, bisha martay dhammaato aa inta la soo dhiibaa. Boqoltin waa laga waaye, warna waa laga waaye, ma fahantay? Gabdhihii oo nustee teeneen tabirta mid ah oo shuushul dhaaya tiri $50 tusoo dira. Nintaas nin lacag dhiibaayo maa, ma fahantay? Nin Ilaahay tacab soo hayo umaleeye, nin Ilaahay tacab soo horta maahan xoolahaasne.
Waa gartay.
Suudaanna waa taqaanaa, malaria iyo tifo waa ta jira qof
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qof tuleeltaas ku shaqeeya oo xoolaheedana oo xood loo haysto, hataa Xamar horta joodi lahaa waa taqaada lahay.
Xanuun waay.
Toltiisa oo WhatsApp nusteeteeneen aa isii waayeen. Aa dabartaas ay tiri maadaama oo dhexdan arrinta iyo wixii ee tashe ee meeshin oo wax inaad soo soconaa rabtay, waxay is tiri dabartan $50 u dir, arrintaana dhex bax camal.
Waa gartay.
Hadda arrinta meeshaas ay maraysaa.
Maya, balamiskii ku dardee, balamiskii lagu balamiyey iyo wixii.
Balanta iyo wixii oo ibalami aabe, haa, waa sheegay, laakiin balanta iyo wixii oo ibalamiyey aabe, meel oo soo qaaday male, wax oo bixiyaya male. Wuxuu yiri intaas iduma leh, yiri, ma fahantee? $200 idu leedoo yiri, lacagtaa iduma leh. 200 oo sheegay xataa qofka doo inuu ista dhiibo oo rabo uu ista dhiibi karo ma intirmaad iyo waxa iyo beeno isku dare.
Haddana meesha arrinta meeshaas ay maroosaa, nin